Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Madfacololayo maraha dhexgalay, guushana mulkiyey. Madfacololayo maraha dhexgalay, guushana mulkiyey.
Koowaad iyo musharaxa labaad waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ha noolaadaan, ha noolaadaan. Baaweynta xisbiga Kulmiye oo dhammi ha noolaato. Xisbiga Kulmiye ha noolaado. Dadweynaha reer Shiikh, bahweynta xisbiga Kulmiye ha noolaadaan. Dhammaantiin noolaada. Hadal badan idin odhan maayo. Maalmo yar baa inooga hadhay codkii aynu bixin lahayn. Sidaa quruxda badane aynu u wada muuqanayno, sow kaadhadhkiinna ugu ridi maysaan? Sow Kulmiye uguma ridno? Sow hiilka kuma galno? Miyaa cid uga habranaysaan? Ma cid baa uga baqaysaan? Ma lacag baynu ku doonaynaa? Allah ha idin dhowro dhammaantiin. Waan idiin ducaynayaa. Hadallada waa la soo wada koobayaa. Aas baa maanta inoo yaalla. Anigu intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad iyo aad iyo aad. Dhallinyarada, haweenka, hooyooyinka, odayaasha, dhammaan idinkoo aanan idinkala reebin, waxaan idin leeyahay maalmaha inooga hadhadhay ololuhu marnaba yaannu isdhimin. Sidaa ma ku ballannaa? Soo sidaa kuma ballanno? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacabka la joojiyo.
Maalmaha soo socda, insha Allah Cabdulaahi Kariim, kaambeynka waynu wada joogi doonnaa. Waxaan doonayaa habla iyo inamaba inaad qorshihiinna kaambeynka inaad kor u qaadaan, waayo waxaynu nasiib u hellay innagu, waxaynu doorannay ama aynu iska dhex hellay hoggaamiye go'aan leh, hoggaamiye dalkan lagu aamini karo, hoggaamiye siyaasad qurux badan soo bandhigay iyo waxqabad iyo hubnaan hufan oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hoggaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaynu ka dhaxalnay waxqabad hore iyo itijaah hore. Iminkana waxaynu la shirtegaynaa Muuse Biixi Cabdi oo ah nin dalkan u soo halgamay, islamarkaana ah nin mujaahid ah, waxqabad leh, go'aan leh. Siyaasadda iyo habka uu inoo soo bandhigay ilaa iyo hadda waxa weeye waa siyaasad ina qancisay. Waa aragteen xisbiga Kulmiye daahfurkii siyaasadda lagu sameeyey, waxyaabaha ku aadan dhallinyarada, hadday tahay waxqabadka, hadday tahay diflomanka. Insha Allah Cabdulaahi Kariim, waxa weeye siyaasad dadka reer Somaliland intiisii bannayd qancisay. Waxaan reer Shiikh ugu bishaaraynayaa, Sheekh waxay ku taallaa gobolkan Saaxil. Gobolka Saaxilina wuxuu mucu yahay ama uu lafdhabar u yahay, wuxuu noqday xaruntii lafdhabarka qaranka Somaliland ee xagga horumarka, sababtoo ah waxa Ilaahay nasiib u siiyey gobolka Saaxil in Ilaahay uu ku beeray ama ay u noqotay mandaqadii Geeska Afrika ama dekedii ugu weyneed ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu yeelanayay. Marka investment kastaa wuxuu ku soo dhiiranayaa inuu dekedda iyo meeshii wax laga dhoofinaya ama port of entrygii inuu ku dhowaado. Waxaa ogtihiin iminka inuu socdo qorshihii muxuu ahaayey bayska. Waxaa kaloo socda qorshihii muxuu ahaayey free zoneka oo la rabo ku dhowaad 30,000 oo qof inay ka shaqayn doonto.
Xilkiisa ka bixi karo waxa weeyaan cidda kale la baratamaysa waa wuxuu u soo halgamayay waxa weeye in lala baratamo, in dimuqraadiyad la helo, in maxay ahayto xorriyad la helo, xuquuq loo siman yahay in la helo. In dooraa taagneedeen, mas-uuliyiin badanna way hadashay, kolley inina way hadheen.
Cadowgeennu ha jabo, reer Somaliland ha guulaystaan. Qadiyaddeennu waxay ku xidhan tahay farteenna. Yaa la odhan nin ka cuno ka codee ma jirto. Muuse Biixi ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato.
Min faraq ilaa faraq guul baynu rajaynaynaa. Innagu colaadda ma naqaan, qabyaaladda ma naqaan, dadkeennaynu jecel lahay. Reer Shiikh waa reer Shiikh, bari ilaa galbeed. Codkuna waa Muuse, codkuna waa Muuse, codkuna waa Muuse, codkuna waa Muuse. Haddaynu hore uga cabannay kamaradimay soo bixin, maanta waynu duulaynaa, diyaaradaynu raacaynaa, madaxdeenni baynala joogta.
Teennii labaad ee ololaha xisbulxaakimka Kulmiye 7 maalmood baynu leenahay sidaynu isla ognahay. Maanta waa maalintii labaad. Sida aa u soo baxdeen, haddii aad tihiin dadweynaheennan reer Sheekh, aad iyo aad iyo aad baannu idinkaga mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin. 5ta maalmood ee inoo hadhay waxaynu doonaynaa inuu maalinba maalinta ka dambaysa ololaheennu sii xoogaysto. Maalintii koowaad iyo maanta oo maalintii labaada, maantuu xoog weyn yahay ololaheennu. 5ta maalmood ee dambena waxaan rajaynayaa inuu maalin walba inuu ka sii xoog weynaado ilaa aynu hadafkeenna gaadhayno, oo ah maalinta codbixinta iyo inaynu u codayno musharaxiinteenna xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Soo u codayn mayno? Yaynu dooranaynaa? Yaynu dooranaynaa? Aad baa u mahadsan tihiin. Ee geeri baa inoo taalla. Marxuum Mustafe Xaaji Diiriye Dirir, Ilaahay ha u naxariisto, faataxadana aanu marro. Waxaan idinku boorrinayaa, haddii aynu reer Shiikh nahay, iyaynaan hadhowba isxamanin. Mustaqbalkeennii baynu go'aaminaynaa. Wax badan baa degmada ka dhiman. Waxaa degmada ka dhiman waxaynu ka helaynaa xisbiga Kulmiye iyo musharax Muuse Biixi Cabdi. Markaa waxaynu u codaynaynaa oo dhammaanteen dooranaynaa Muuse Biixi. Sow sidaa ma aha? Yaynu dooranaynaa? Warqadda codkana waa ku hubsanaynaa, tababarrana waa layna siin doonaa qaabka aynu u codaynayno iyo qaabkaynu isu abaabulayno. Safafkana yaan la inooga horraynin, habeenkii baynu sii seexanaynaa. Sidaasaa inoo ballana. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Xusbiga Kulmiye ha guulaysto, xusbiga Kulmiye ha guulaysto. Musharaxa madaxweyne xusbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto. Idinkuna guulaysta. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha taageerayaasha degmada Shiikha xusbiga Kulmiye, cadceedda ay taagnaayeen iyo sida ay isu soo baabileen, sharafta iyo qiimaha leh ay ugu soo baxeen codkooda, si taageeradooda inay halkaa ku muujiyaan ay taageersan yihiin xusbiga Kulmiye, ay codkoodana siin doonaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Soo caynkaa ma aha? Farriintaas oo inagama gonnaa. Codkiinna yaa siinaysaan? Waxaan halkan tacsi uga dirayaa, Ilaahay ha u naxariisto, Mustafe Xaaji Diiriye Dirir oo geeriyooday. Qaraabadii, eheliyaddii, dhammaantoodba waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, isagana Allah ha u naxariisto. Waxaan halkan farriin uga gudbinayaa dadweynaha degmada Shiikh. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaanba waa inaa ilaalisaan ixtiraamka nabadgelyada, sida xusbiyada kale qaarkood inaynaan noqonin, oo aynu iska ilaalinno cayda nacfiga leh iyo waxyaabaha ay xusbiyada kale ku hadlayaan.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله له فلا مضل له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة والإخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadweynahiinna reer Shiikh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaannu ku faraxsannahay haddaannu nahay guddida kaambeynka ee gobolka Saaxil sida wanaagsan ee aa u soo bannaanbaxdeen, una diyaar garowdeen, una tihiinin dad wanaagsan oo musharaxooda u codaynaya maalinta la codaynayo, oo ay tahay maalin dhow oo ay 20-eeyo cishe inooga hadhay musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Intaa waxaan raacinayaa Sheekh, anigu nin reer Shiikha baan ahay. Sidaan wasiirku isagu muu sheegay, Shiikh, anigu waxaan ahay nin reer Shiikha, waan degganaan jiray, carruuraa iigu dhalatay, waan ka soo shaqeeyey, muxuu ahaayey, muddo badanna waan degganaa. Waxaa kaloon raacinayaa Sheekh waa hoygii xadaaradda, waa hoygii waxbarashada, waa sekondarigii ugu horreeyey ee Somaliland laga furo.
Waxa weeye waa secondary-ga Shiikh ee la yidhaahdo Second Small London oo la dhisay 1950-kii. Waxa weeye waxaa ku yaalla dhakhtarkii ugu horreeyey ee Somaliland laga dhiso, dhakhtarka uu Ruushku dhisay 1948-kii baa isagana meesha laga dhisay. May oolin Somaliland meel dadka laga sawiro oo raajisada ama waxa X-rayga la yidhahdaa uu ku yaallo oo aan Shiikh ahayn. Aniga sannadihii siddeetanayadii, malaadaada igu soo baxaysa haddaan wakhtiga sheegee, muxuu ahaayey, aniga oo muxuu ahaayey kubad ku jabay ayaa layga sawiray halkan. Meel kale oo dalka laga sawiraa, min Ceerigaabo, min Berbera, min Oodweyne, min muxuu ku dhahdaayey, min Buuhoodle, may jirin meel dadka laga sawiro. Meel kale oo iskuul ka furan yahayna may jirin aan Shiikh ahayn. Xerya tababar baa ku yaallay. Dadkuna waa dadkiisii ee ismuu beddelin. Sidii aad dadka wanaagsan oo haydeen dadkana uga horrayseen ayuunbaa la doonayaa inay dadkana aa uga horraysaan. Waxaa kaloon intaa raacinayaa, degmadan Sheekh iyo deegaankeedu waa dhulkii geesiyaasha Somaliland ama deegaankuba ay ka soo baxeen. Aan idhaahdee Ibraahim Dhegaweyne, muxuu ahaaye, Cabdisamed Xaaji Cabdilaahi, Cali Xuseen Sardheeye, muxuu ahaaye, Cabdiraxmaan Weyrax, Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiye, iyo rag badan oo aannu saaxiib ahayn oo imminka iga hooseeya oo aannu isku arday ahayn ama aannu wakhti badan soo wada qaadanay. Iminka malaa waxaa halkan ka sii joogjooga Faarax Cali Fujaan iyo Saalax Bidaariye. Waxaa kaloo intaa aan raacinayaa, sidii aa u soo halganteen inay iminkana u halganteen oo aa codkiina ugu halgantaan oo aa ugu codaysaan musharaxa xisbiga Kulmiye. Intaa waxaan raacinayaa, wakhtigu wuu iska badan yahay, waanaan soo noqon doonnaa wakhti badan oo kalena halkan waynu ka wada hadli doonnaa, waana is abaabuli doontaan yar iyo weyn. Maalinta doorashada baabuur baa laydinka keenayaa, waa shaqaynaysaan. Inaanu codkiinnu aanu maxaanku dhahday meel kale idinkaga dhicin ee aa u hubsataan, waxaa laydin keenayaa istiikarro uu ku qoran yahay musharaxu iyo halkaa calaamadda aa qalinka ka marinaysaan. Dad baa idin tababari doona xaafadaha.
Anuu ma jecli inaan mikrofoon ka hadlo, aad horena ugamana hadlin, laakiin aad baan idiin salaamayaa. Horte waxaan tacsiyadaynayaa ninka Mustafe.
Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye ayaa saaka isu soo bax ballaadhan ka dhigay degmada Sheekh, taasoo ay ku muujinayaan taageerada buuxda ay u hayaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid.
Markaa insha Allah taana waynu dee aasi doonaa haddii la yidhahdo. Anigu horta reer Sheekh baana, Ingiriis ma yihi. Ya halkaasaan ku dhashay, halkaasaan iskuulka ka galay, Daasadoole ka dhexaan galay, kaa secondary-gaan ka baxay. Idinkana waan idinka mid ahay. Waar guushayaale maanta Muuse Biixi, guushayaale.
Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye ayaa saaka isu soo bax ballaadhan ka dhigay degmada Sheekh, taasoo ay ku muujinayaan taageerada buuxda ay u hayaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid.
Anigu taasaanaynu isku ognahay. Sidii kale nidaamkii iyo sidii loo codayn lahaana innagaa ka wada tashan doonnaa, waanaynu wada joognaa maalmaha dambena wada shaqayn doonnaa. Anna waan idinla shaqaynayaa, sidaasaynu isku ognahay, noo ballanaa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Madfacololayo maraha dhexgalay, guushana